Arrinkan ay dowladda Kenya soo saartay maanta ee inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la samaynayso maaragtay wada hadallo, sida ay ula samayso Jubbaland iyo Puntland iyo muxuu ahaa Galmudugland iyo Mickey Mouseland, ayaa Somalilandna ay ka mid tahay. Waxaa sii muuqda weli hoggii ay ku dhacday Somaliland oo maalin walba meel baa meydkeeda lagaga soo kacaya. Dadkeenniina waxaa laga yeedhsiiyey dadkii aan anigu weliba ogaa, alla waxaan samaynayaa waa Kulmiyihii hore, heegaa waxaan ka dambaysa, war dad wada cilaaja oo primitive oo waxa socda hadda indhahooga iyagoo ku arka, iyagoo dhaayahooda ku arka, ayaa haddana la isjiidsiinayaa. Alla bahasha qabyaaladii xuma ah oo nin waliba nin maaragtay kale oo iska shaqaysanayo oo lacagtiisa urursanaya, faamiligiisa u shaqaysanaya ayaa reer lagu difaacaya, interestkiisii iyo carruurtiisa futurekoodii iyo wax walbana hog baa lagu riday. Waddanba awyaa ku leh. Waxaan arkayay maanta iyadoo kale, waxaan arkayay nimankii la sii daayay maxaabiista ahaa ee Buur Madow qaaday ee saraakiisha ahaa oo intay suular soo xidheen soo labistay oo deedna Laascaanood ka soo degay. Markaasay nimankii ku dul damaashaadayeen, saraakiishii Somaliland da xidhnayd ayay ku dul damaashaadayeen. Soo maydaan soo arkin nimankii inaga qabtay halkay ku maxbuusan yihiin? Markaasay haa haa da ka dhacaysa. Yacni waa ina gumeednimadii oo meel xun gaadhay. Yacni qofku markuu yacni wax walba bilaa damiir u noqdo. Markaasay weli aniguna aanu shalay u dabaaldegayna Somaliland, London uga dabaaldegayna, oonu Birmingham uga dabaaldegayna. Meeshaa dadkii u dhintaynba, dadkii u dhintay, raggii lagula gorgortami lahaa ee lagu soo dayn lahaa ayaa maalin cad oday yaroo reeroo cumaamad yar xidhan oo uskaga oo caantayn oon weligii iyo aglihii aan dhaafin qolqolkooda, oon ogeyn waxa laysku haya iyo halkay wax marayaan, ayaa intuu horbooday buu jiro afar gabayana soo xafiday iyo laba maahmaahoodoo beri hore niman yidhaahdeen 1600 ayuu yidhi saasaan wax u kala jebin jirnay, isagoo iska dhigaya xariif yaa oo afkastaa u taagaya. Markaasuu intuu aroor la carraabuu suuraro soo xidhay, 800-800 oo dollarna u qeybiyey, ayuu kala degay meesha laydhaa Garowe. Markaasay maanta inagu soo noqdeen. Yaaba waxaad doorateen baa midmid idinku soo baxaya. Yaa sidaad 1960gii qadiyadiina u tuurteen ayaad iminka maalintii dhaweetole doorateen dowladdan huwanta ahayd ee wax allaale wax maaragtay walba oo cadowga Somaliland yacni rajo ka lahaa hirgelisay. Maalintaas maalinta kalena haddana tuurteen wixii aad oran jirteen Somaliland. Shan dhowr iyo soddon sano khasaaray iga dheh, yaa ragga tacabkoodii lumay iga dheh, alla wixii dhiig ku daatiyey halgan loo maray iga dheh, yaa wax waliba waa khasaare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iminka in layskaga fadhiisto baa dee haa wax allaale wax laga yidhahdo la garan maayo. Yaa iyo qaar kalena halkan waxay ku mashquulsan yihiin ba waddo 3 kilo.